Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Garbaharey tan iyo bilowgii sanadkan 2022, taasi oo sabab u ah abaaraha dalka ka jiro iyo wax soo saarka beeraha dalka oo yaraaday. Halkan waa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xilligan waxaa laga dareemayaa sare u kac dhanka maciishada qutuldaruuriga ah. Dadka danta yar iyo qoysaska abaartu ay saamaysay ee ku soo barakacay Garbaharey ayaanan awoodin xilligan. Safiyo Cali Aadan waa hooyo haysato shan carruur ah oo agoon ah. Waxa ay barakac ku tahay xeryaha dadka soo hayaamay ee ku yaala magaalada Garbaharey. Dhaqaale kooban oo ay ka hesho dhardhaqaal ayay sheegtay in aynan ku filnayn nolosha qoyskeeda, iyadoonan awoodin in ay ka dukaamaysato suuqyada magaalada maciishada oo kacday awgeed.
Tafta taaga ka imaaday, bay baa ka soo kacay. Marka waa hoog hamaalita dhabaata eednin haysata, sokorta i walinay gaalaweyn kaheen $2 kiilo sokore maraas, bariis waa saas eeda dhabaatanin haysata barakaay ena. Dhar waa dhaqaynay $1, $4, 5 waxaa soo halaynaa waa $2. Caruurta ma deegaysa 2 kiilo karsani, aad baa dhibaato noo haysata.
Mawliid Cali Xasan waxa uu ka mid yahay ganacsatada keenta bagaashka iyo raashinka. Waxa uu sheegayaa in qiimihii hore ay raashinka gadi jireen xilligan wax badan ay iska bedeleen.
Bagaashka iyo raashinka iyo waxyaalahaasaan ka shaqaynaa. Marka hadda muddadan hadda la marahayo waxaa aada noogu qaaliyoobay raashinkii oo maciishadii ayaa cirka aaday, ayadoo taas ayadahana ay keenayso ganacsiga Muqdisho ayaan u dirsanaa. Muqdisho markaan ka soo gadanayno ayay qaali dareennaa iyo xawli qaali ah oo xagga raashinka maciishada aada u qaaliyooday. Haafka bariiska ay joogay $16 inuu maanta marayo $19. Haafkii sokortaha oo joogay 26 uu maanta marayo 24 uu sii marayo. Saddexlihii joogay $4 lagu gadan jiray inuu maanta marayo $8.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Garbaharey, Khadiijo Cali Shire, ayaa sheegtay in sare u kaca maciishada xilligan ay nolol adag la soo daristay qoysaska danta yar iyo kuwa barakacayaasha.
Waqtiga jiro iyo waqtiga abaarta, abaartu waxay keentay wax fara badan bay keentay. Miyi iyo magaalaba abaar baahsan baa jirto. Dadkii reer miyiga ahaa xoolihii baa ka dhammaaday, way soo barakaceen. Ayadoo ay saas tahay baa dadkii shaqaysanhayay oo nolol maalmeedkooda raadsanhayay, hadday yihiin niman alyoom dhacsanhayo iyo hadday yihiin islaamo, maxaan ku rahdaa, ama dhar dhaqhayo ama shaqaynhayo. Markii hore waxay samayn jireen dadku markay soo shaqaystaan, wixii maalinkaas ay soo shaqaystaan bay noloshooda ku maarayn jireen. Waxaa dhacday sixir barar baahsan oo abaarta aad moodo inuu la socday, oo raashinkii intii uu ahaan jiray uu ka batay. Haddii ay tahay magaalada aan joogno iyo haddii ay tahay meelihii kore oo laga keenayeyba, meel walbaba raashinkii wuu kacay, shidaalkii baa kacay, wax walbaa kacay. Waxaa weeye kiilada sokorta ah meeshii ay ahayd 22 ama 24 ay ahaan jirtay, hadda maanta 30 bay maraysaa. Baahan oo abaartu ay hayso oo maciishadu ay ku kacday, in maxaan ku rahdaa wixii ay ka raqiisan karaan ay ka raqiisiyaan baa la rabaa. Ganacsatadu inay naxariis samaysaa la rabaa, inkastoo ayaguba wixii ay kusoo gadeen haddii ay wax ka raadinayaan oo kor laga yaabo inay ka kacday.
Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Garbaharey.